Socdaalka wasiirka Cabdirashiid Xaaji Ducaale ayaa waxaa ku wehlinaya meeyarada magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Gabiley iyo Boorama. Wariye Cabdirashiid Xaaji Ducaale ayaa waxa uu uga waramay waxa ay kala kulmeen xuskan ka dhacaya Jigjiga iyo ka qaybgalkooda. Wariye Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Wixii wanaagsan waa la iskaga daydaa, wixii xunna waa lagu kala leexdaa. Waxaanu ku aragnay halkaa wax badan oo la iskaga dayan karo oo xagga horumarka magaalo waliba ay samayso, masalan ba horumarinta magaalooyinka, qaabka ay u dhigeen ee u farsamaysteen, waxyaalo badan ay soo bandhigeen baanu ka faa'iidaysanna oo aanu ku aragnay.
Wasiirka howlaha guud ee federaalka ayaa jooga. Waxaan u qorshaysan in ay shirar iyo khibrad isweydaarsi 200 oo magaalo ka badan ay yeeshaan. Ma laga yaabaa inaad ka qayb gashaan shirarkaas iyo aqoon isweydaarsigaas, mise waad noqonaysaan?
Wallaahi waxaanu jeclahay inaan wax ku ogaano, laakiin kolley si dhaqsaanu noqonna inaan wax ku ogaano, waxun goobjoog ka noqono kuwa wasiirka federaalku uu goobjooga ka yahay, inaanu eegno waxaynu ka faa'iidaysan karno iyo wixii aanu ka jeedin karaba ka jeedino.
Idinku sidan oo kale ma leedihiin inaad sanad walba magaalo lagu qabto xuskan oo kale?
Maya, ma lihin. Hadda wixii aanu halkan ka kororsanno ee aanu dan moodna inaanu yeelno, wixii horumara waa lagu wada tallaabsadaa, waa la iskaga daydaa, laakiin iminka ma jirto xaggayaga.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeenta tahay, waxaan ka sheekeynayna waxa weeyaan magaalooyin iyo maaragtay sidii master plan baad carabka ku dhufatay. Magaalada Hargeysa waxaa la sheegaa in master plankeedu iyo wadooyinkeedu aada u liitaan.
Waa run. Horta marba marka ka dambaysa way jirtaa wadooyinka Hargeysa. Hargeysa waa magaalo aada u ballaaran, waa magaalo congested oo isku dhejisan. Way jirtaa, wax horey u dhacay baa jira, laakiin futureka waxaanu doonaynaa in aanu saxno oo aanu wixii ku bixi lahaa iyo wix allaale waxay ku suurtageli lahayd suurtagelino. Meelo badan oo imika Somaliland ka mid ah oo aanu diyaarinay balaanadeedii oo aanu qaar bilownay, qaar dhammaynay oo sidan oo kale ahna waa jiraan.
Laakiin waxaa laleeyahay wax alla wixii hanti qofku ama haaban karay ama haystay magaalada la geliyey, magaaladuna si xoog badan bay u dhisantay, laakiin wadooyinkii Maxamed Siyaad Barre kaga tegay gudaheeda intuu ogaa sidii bay yihiin. Dhibka ugu badan waxa weeyaan inaan shaqada iyo iskuulaadka iyo wax walba cidhiidhi yahay wadooyinka yaryar ee cidhiidhiga dartood.
Waa runtaa, way jirtaa. Horta ninka yidhi sidii wadooyinku waxa weeye sidii Maxamed Siyaad Barre ka tegey, Ilahay buu beenu sheegay. Ilaa 10 jeer bay laaban laaban, waayo halkaa waxyaalaha imkaanu kagaba horeyno aan odhan karo waxa weye laamiyada iyo wadooyinka waxaa dhistaba dadweynaha.
Waxna waa dhisitaanka, waxna waa ballaadhinta. Hadda tusaale ahaan Xayle Maryan ayaa magaalada Arsaba ka tegey. Dadku waxay sheegeen hadduu kusoo noqday inuuna garteen wax kalena maaha, waa wadooyinka uun. Marka intaas oo mitir ayaa dib loo gooyey oo dabaqyadii ku yiilay dhulka la simay. Ma laga yaabaa hadda dabaqyada ku yaala Hargeysa idinkoo wadada ballaadhinteeda iyo boqolaalka sane ee soo socota darteed u jeeda inaad dhulka dhigtaan?
Kolley gudaha imika in aanu daaro dhaadheer oo dhisan oo Hargeysa ka dhisan nooma muuqato, laakiin hadda banaankeeda inta bannaan waxaa ku talagalku yahay inaan wadooyinkuna waaweynaadaan, ballaadhaadaan wixii ka dambeeya imika. Laakiin hadda nooguma jirto qorshaha inaanu daaro dhigno dhulka. Laakiin in fact waxaa jira ciriiri wadooyinka oo la sameeyey oo aanba ahayn wadada ee dadka ah, kaana iyada qudheeda waa ku tala jiraa, laakiin daaro dhaadheer inaanu dhulka dhigno ma nooma balance garaysa marka Hargeysa dhexdeeda.
Wadada Hargeysa iyo Berbera isku xidhaa waxaa la sheegaa wadadaas dee hawl badanna way haysaa. Heshiis aad gasheen wadanka Itoobiyana weli lagama falcelinin oo tallaabo lagama qaadin. Dabeecaddeeda markuu roobku yimaadana dad badan baa ka sheegtaa.
Waa run, waa laga sheegtaa meelo badan. Weliba meel waxay u badan yihiin meelaha togogu ay maraan. Wax kasta aan laga falcelin baa Somaliland waxaan ka go-an wadada udhaxaysa Berbera iyo Wajaale in qaabkay doontaba ha ku timaado, heshiis kasta ha jiro, in la dhammaystiro oo weliba muddada dhow hoo socota iyadoo waadix oo weyn la sameeyo.
Yacni Itoobiyaanka qeybkaas soo maaha samaynteeda?
Wallaahi ilaa hadda way jirtay dee Berbera Corridor iyo wadada in laisku xidho dhulka, laakiin kolley Somaliland iyada waxaa ka go-an in ay dhammaystirto.